Hello asxaabta, waa soo laabtay. Aan soo laabtay maxume, maxaa noo wadaa routine yaroo gaawan, laakiin soo dhibahe routine-ka ar an routine waa la qabsan waay. Meeshaan hortiina routine-ka bilaabay, hilib oo mafruuma ii saaran ama hilib shiidan, liina miira. Maalinta waxbarasho aan aadayo oo ilmahana aadayaan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka ilahay routine soo sameeya Masar, routine kasoo sameeya Masar, waa nolosheed waa adagtahay, saa umaleynaysiin ma ahan. Liintoo kale, liintaasoo kale hadda Masar raqiisay ka tahay. Reer Masar waa ka dharagnaa, saasa u miiranaa, biyo laguma daro. Ilmaha iskuulka maaragtay casiir fresh si liin fresh oo biyo lagu darin. Marka waa kaa sandwich sameynaa. Hadda waxaan diyaarinaya lunch boxyadii ilmihii. Ani weli maysan soo kicin, hortooda soo kacaa saa salaad subax u dugtay, kuma noqonsanin, iguma jirin inaan routine sameeyo, bas waxaa isleeyahay iska sameey. Meeshaan waxaa imaaday aabaheena, waan caawinoyaa, xaajiga baa i caawinaya. Jah, waxaa sheega ma aqaano. Marka sandwichka hilibkiisa asaa sameynayo, anigana waa diyaarinayaa wixii diyaaris ahaa qaabilsana iyo wixii shaqo kale ah. Marka sandwichka waa kaa keliya ku filan, anina waa almiteenoya, daarada marmaroya. Waxaa islee 25 kiilo ku kortay qofkaysa u dejin doonta. Lunch boxka maalin walba waxaa ku ridnaa. Maanta waxaa ku riday rooti oo hilib mafruum ku jiro iyo jibsi iyo tufaax. Waa kaa inta ilmaha soo kicin kahor bakeeri kafee karsada, albaabka hortiisa fadhiista. Soomaaliya ahay, kafeygeyga albaabka hortiisa kusoo qaataa ee qorax yaroo gaaban waa isa fiirinayo. Marka meesha magaalada dhan ma soo kacaan dadkan, ani unbaa soo kaco subaxii cararo iyo intii hooyo ahoo iskool ilmaheed geysanayso. Marka hadda ilmaha waxbarasho kuu gaareen, subaxii hurdo kuuma jirto. Allah, hurdada subaxii waxaa ka jeclahay male. Haddana kafeygaasaa iskaga baabi'iyaa, meeshaana waqti ku qaadanayaa. Marka ina oo kafeygii caway, waxaa soo xasuustay horta dharkii oo ii feereysaneen, waa soo cararay, kii feere ahaaya soo daaray. Alla, dharka miirna markaas waa feeriyay labada wiil. Kafeygeyga soo laabtay, daaradeyda iska soo fadhiistay. Waxaa fadhiya banaanka kahor albaabka hortiisa aa fadhiyaa. Marka waa kaa kafeygeyga banaanka kusoo dhameysanayaa, albaabka keligiisa iga soo xirmay, dadkii dhan waa hurdooyin. Marka aabaheeno qolka dambe ku jira isoo xasuustay, waxaa isdhahay asaa kaa furaaye, iska dhaaf. Mara waxaa isdhahay dadka Carabta hadii kugu soo baxaa maxaa muslim yooga gaawanaa la qabtaa meeshaa, ma fahamti? Oxygenaa la qaataa, neefaa la qaataa, noloshii maanta dhan isugeyso aciilkiisi ahaa. Walaalay, kafeyga waa la aalmiteynaya. Waxaa isleeyahay walaalay, kafeyga wax makuu taraa, nolosha maanta kusugeyso aa ka dhib badane, soo carar si doonto salaad subax u tago u kaco. Haddana ilmahayga u dambeeyay iskoolka waa yaabanaya. Markaan waa orod aa ku geliyey ilmaha, waa geliyey biyo caafiya soo iloobi, meeshaas biyo ka gadanaa, waa noqonayaa. Marka waa noqday, janjaradaasa sii koraa soo koraa, maaragteen biyahooda u geeyey. Haddaba waqti fiican haystaa isle baashaal subaxii, maxaa ka qurux badan Masar? Waa kaasaasu laamigaas cidlo u yahay. Laamigaas dad badanaa maaragta ku dhintaan. Ani hadaa waa soo gooyay. Marka videogan duwaa kow waa gooya, waa sii gooyaa. Ilaahay igu amaansada, iisoo duceeya. Marka kubriga soo kor aleleeyahay, waa maa laga daala adi ani dhaga adeegyo qof ahaa mogtihiin horta. Marka waa kaa waa soo degdegay. Gabadha meesha banaanka igu sugeyso, gabadha markaas waxay leedahay suuqa isku raaci rabnaa, ilmaheed iskoolkaas la dhiganaa. Maalin walba waa dhibaa. Marka waa isugay maalin Ilaah keeno, maanta iga hormartay ilmaha horteeda geysatay. War ani haddaa saaca 5 sabax kacana waa daaha mooga ciladaas. Suuqa Caashir la dhahaya imaanay, suuqii cidlo cidlo waa, meelo badanaa xirxiran yihiin. Soomaalida habeenkii adeegtaan Qaahira joogo, wallaahi subaxii qudaarta raqiis, malaayiga adduunka waxaa heleynin male. Masar maxay ku fiican tahay? Dadka weydiinaa, Masar khudaaray ku fiican tahay. Masar nololaa taalo, khudaaraa taalo, dhar raqiisa yaalo. Dharka ilmaha joogi 250 waa adi $5, $4, $3. Alxamdulilah, horta beledkan waa maskiin wuu ku noolaan karaa, taajiriin wuu ku noolaan karaa. Dadka weydiinayo Masar noloshaad, wallaahi ani noloshaad waa ku haystaa, waxba igama gelin. Dadka kaloo maaragtay kibirka ifaanka iyo beenbeenta meesha ku hayaan. Laamigaas saas u qurux badanaa marooya, meeshaasa soo marnay. Akaa meesha daay kubriga korkiisa maray, haddana kusoo noqday. Ma rabtaa inaa Masar faahfaahin ka ogaatid? Ma rabtaa fiisihiisa? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaa igala soo xiriiraya Luul Mahadi 20 Snapkayga, anaa kuusoo jawaabayo. Maraq yaraa kariyey, hilib shiidan, nyaayo adduunya isbaray, baradhay, karootaa ku daray, miiraa siistaa maraqaan ilmaha yaryar siista. Marka maraqaas waa iska kariyaa, talaagada iska geliya. Qolkii Maxamedaa kasoo bilaabay. Wallaahi qolka Maxamed oo sakraad ahaa aasaas kasoo dhigay jag. Maanta waxaa is dhahay shaqada u kala aalmitey. Alla routine-ka dhib badnaa. Alla qolkeygana subax haddii laga kaco, laana ilmaha orod orod ku toosiyaa, mogtahay.
Rajo ma lahan, saasaa kasoo dhigay. Naag noola waxaa sameyn karto. Ani markaa wax sameeyo maalintii ina la haleeyo xataa ma ogolaadi. Qolka badaa nadiifiya ma layga bixin karo, asxaabe. Waa kaa marka saasaa kasoo dhigay qolkii jiifkana. Alla maxaa hoolko ilaw kuu joogo. Dadka dhaha ilmahaaga iskoolay kuu dhigtaa, marka iskoolka geysidaaba neebsanee beenaa sheegteen. Waa kaa hadda waqtiga iskoolka waaba la gaaray. Kistaas yaraa qabtay anima igu xasdaaya. Marka shaqo badan ii taale horta ugu daran tahayba dhaqsiya iskoolka laga soo baxaa. Marka waa kaa, asxaabe, noloshaas yar oo Masarta maaragta caadi iska tahay. Imaada anigan kusoo dhaweynaa. Alla jikadii waa ishaadanaysaa. Waa kaa waxaa dhahay jikadan waa usoo laaban karaa le maahane. Allah ilahay hadda galo jikada idaaradda ii dhiman. Ani imiiraa joognaa, berini kama baxaayaa dhahay. Aabaheenana weli laba qolaa deganaa, saddex qol ma deganaa. Xafiiska qadada korkeesa igaga dhigtay. Laa ilaaha illa Allah. Saddex qolo oo guur rabnaa, asxaabe. Guriga waa kaa marka saasaa kasoo dhigay. Horta dharkii la dhahay ani waa laygu soo imtixaamay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaah noo barkee, ilaah inta haysana sii. Musqushi waa kaa. Waxaas dhahay bis waa reerkii markay guriga isku kaa dardareen inay guurayaan oo kale waa kaa tagaan mogti. Qof walba waa kaa daneysana. Aabihii shaqo adduunkii waa kaa. Labadan beri kuleel xoog lahaa noo imaada, daaqadaas saasa u furfuroonaa. Kuleel 2 beri gudahooda kuleel ku aragnay. Marka waa kaa xilligii iskoolka hadda lasoo gaari, waa soo cararaa haddaa dhahay. Allaahu akbare, anoo cararay waa kaa iskoolka. Ani xoogaa isku jirnaa, lugaa ku doonaa, lugaa marmarka qaarkood maaragtay aa ku keenaa. Subaxyaa laga yaaba bas inaa gaari saaro. Marka hadda ilmaha waxbarasho u rabtid, wax walbaa sameynaysaa. Muqaayadaas muqaayad Soomaali waaye, ha laga wada wardoono. Jah, waa kaa ogeynaa Soomaalinimo xayisiin ugu suubinaya. Se idin dhah baabuurka mustaqbalka inta laga baarooyaa. Gabar Najmo lahaa ila socoto, gaariga mustaqbalka lee baartaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaa anaga dhan mustaqbalkeena noo raadiji. Dadkan ila socdaa labada qofood, qofna future ay fikirtaa, future kale ku jirnaanaysaa, qofna gaarigii aragta mustaqbalka iyada leedahay. Hooyadaas sii carareysa, anoo kale waa ilmey doonaneysaa. Jag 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 aa ku jirnaa. Laa ilaaha illa, lugaa biyaa gale. Qurbo qurbo ma fiicna. Qurbo joogo Allah maxaa shadiid maroosaa. Allah ilaahayo, maxaa dhahnaa? Bas waana ilaa afartiha ii barakeeyo. Inta kaloo ilmo rabtan ilaaha siiyo. Meeshaan haddaa afar dhashay xataa waa lagula yaabaa. Afar dhan maxaa u dhashaa lagu dhahaa. Iskoolkii waa kaa, waa imaade. Macalimiinta waa ka yaabi doonaa, kaamira la gali doonaa. Raali noqda, khasaaladna waa ii daarneed markaa codka saaro. Ilmahana waa iisoo jeedaan, weli ma seexinin. Jaraska saa u garaaca lala yaabiya. Waa kaa waxsaas ma duduubi kari, laakiin ilmihii iskoolkood waa kaa waqtigiisa la gaaray. Maanta waxaaba leedahay idabaaba leedahay, waaba soo dhaqsatay, ma jirto. Subaxiina soo daah, galabtiina daah alile. Tii waa iga fakatay, miirna iga fakatay, ilaa qiraasiya Najma iga qabatay. Gaariga iyo dhibka iyo ilmaha rafaadka lagu keenayo. Allah ilahay, waa kaa wiilalaasaan kusoo koriyay iyo gabdhaasaan kusoo koriyay. Bari waxaa la dhahaa alla sodogtaa dhib badanaa, laf dhungasha in ku noqonaa insha Allah. Astaqfirullah alcadiim. Allah naagtii rabta mago wiilkay fiidiyoyada gadaal haw soo fiirsato, iyada i garaaweysa daaqil qeeliyo. Marka waa kana nadaafadiin waa soo qabtay, rotiin oo nadaafadaa la qabanaa. Ani soo duubaayo inaad dhimanaa ila tahay. Jab uunsiya soo saare, habeennimay igu noqotay. Saa subaxii u kacay, salaada subax ilaa habeenkii saasa u taagana. Asxaabe, waa daale. Subscribe, like, share, comment, kuli isku wada dara. Gurigiina saasaa kasoo dhigay. Naag naag dhashay oo karti laho yaa daraawiish unbaa saas ka bixi karto. Intaasna fahma igu qaata. Computerka adigana waa usoo totoosi. Waxaa dhawa ilaahay miiskaa laygaga dejiyay ii kas. Waa kaa habeenkii qurcaanka daarta. Ani waa daartaa jawigu qaboob qaboobka caawa kastoo waa roon yahay. Dharkaasaa dhadhaqay maanta, waa ogeedeen. Rafaad kadib gurigii saasaa kasoo dhigay, daaradii iyo jikadii ii dhibneedna. Asxaaba, intaasna baashaal waaye. Routiinkii haddaa ka heshiin meel dheer gaarsiiya. Wallaahi hal beri dhanaa duubaay, rafaadkaa la maraayo, haddana codsaar iisii dhiman, haddana maaragtay like iyo wax walba heleynin, xoogaa murug waa, ma fahamteen? Telefoonka xataa iga ciladeysiya, biriq biriq u dhahaa, igu qaata bes. Jeceylkiina usoo duubay dadka maadaama idhaa wax soo duub wabaay.